Xisbiga Barwaaqo yaan ka mid ahay markaad leedahay, maxaad ka mid tahay hogaamin ahaan? Xisbigu baan leenahay meel walba, tuulo walba. Yacni xisbi waa afkaar dad ku midoobay. Dal ahaan xisbigu muxuu u taagan yahay? Qoraallada soo dhaadhiciyaa, laydiin soo diraa. Si guud mabda'a uu xisbigu u taagan yahay waa maxay? Waa Etoobiya in federaal ay ahaato, in dadku ismaamulaan, in luqaddii cid walba meesheeda ay maaragtay luqadeeda isku maamusho, in siyaasaddeeda u madax bannaanaato. Waa sidaa mabaadi'da qoran. Dhaqangelinteedu kolba tabartaada iyo tayadaada ku xidhan tahay. Laakiin Soomaali ahaan, inagu deegaan ahaan, siduu arrintaas say u khusaysaadu inuu qofku fahansaanaado xubinka weeyaan. Heer deegaan inagu inaan
Soo dhawaada idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn ugu sharaxay siyaasiyiinta sida weyn ugu hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa gebi ahaanbaa doonaya inay ku biiraan siyaasadda dalka Itoobiya ama gaar ahaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, inay fahan dheer u baahan tahay, ayna u baahan tahay inay xogagaasi ay gebi ahaanba cashiro ay soo qaataan qaadanaya buu yidhi muddo aan la cayimin. Hadday imtixaanaadka ay ku dhacaan ay gebi ahaanba ayna noqon doonin kuwa ku biiraya xisbiga. Xisbinimaduna ay u baahan tahay fahan iyo tareerin dheer oo siyaasadda loo soo maro, isagoo sheegay inay dadka deegaanka Soomaalidu ayna ka haysan inta badan xisbiga iyo waxyaabaha uu ka shiray iyo waxyaabaha laga wada hadlayay iyo xubinimada xisbiga fahan dheer inayna shacabku ka haysan, dadka deegaanka Soomaalidana lagu dhex tuuray siyaasad uu ku sheegay inay tahay mid dabaylaha ee la raaciyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa guulo lama taabtaana ka gaadhay shirkii BB da ee dhowaan kusoo gabagaboobay Addis Ababa, iyadoo madaxweynuhu kusoo wajahayay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaanna uu ku dhawaaqi doono qodobo waaweyn oo masiiri ah oo dowlad deegaanka Soomaalida wax ku ool weyn u noqon doona. Waxyaabaha lagu dhawaaqi doono ayaa waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 degmo oo deegaanka lagu soo kordhin doono iyo ismaamullo ugu yaraan gaadhaya 9 iyo gobol cusub oo deegaanka Soomaalidu uu yeelan doono 12 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida. Fadhiga ugu horreeya baarlamaanka ayaana arrintaasi la hor keeni doonaa. Cabdiwaasac Bade, waa Doctor Cabdiwaasic Bade, ayaa gebi ahaanba ka reebidii laga reebay golaha dhexe hadalhayn weyn dhalisay. Reer Jigjiga iyo Refaafan ayaa gebi ahaanba furka tuuray, sheegayna in duulaan culus uu ku qaaday Mustafa Maxamed Cumar, ninkaas oo ah nin aqoon-yahana muddo dheerna u halgamay dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiwaasic Bade ayaa inta badan waxaa lagu xusuusta waxaa ka mid ah hadallo ad adag oo gebi ahaanba xanaf leh iyo inuu yahay nin inta badan ku ad adag barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo gebi ahaanba waxyaabaha uu ninkaasi uu aadka mowqifkiisa uu doonayo, inuu yahay nin aad ugu ad adag. Cabdiwaasic ayaa maalmihii lasoo dhaafay isaga iyo ninka lagu magacaabay Jamaal Bakarba ay miidiyaha aada u qabsadeen inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya shir qarsoodiyaha la galeen, ayna ka codsadeen in deegaanka xisbiga dhexdiisa isbeddel lagaga sameeyo, ayagana golaha dhexdiisa doorasho loogu qabto, ra-iisul wasaaruhuna uu labadooda midkood un uu qaato isbeddelna ay rabeen in deegaanka ee lagu sameeyo. Hase yeeshee Mustafa oo arrintaas oo dhan ka faco weyn kana ahaa nin maaragtay ka siyaasisan, awood badanoo dee madaxweyne deegaanna haysta iyo taageerayaal badan iyo xubno xisbiga ah oo garab yaacaya ayaa gaashaanka u dura. Labadoodina way lumiyeen xisbinimadii BB ama golaha dhexe. Dhanka iyo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladiisi waa ay taagan tahay. Nimankii ciidanka xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli la baadigoobaya. Dowladda deegaanka Soomaalida wacad waxay ku martay raggii askarta laayay in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la hor keeno, ayadoo galbeedka City odayaasha ee aandhaho gobolkaasi ay ku baxeen deegaanada ay colaadu ka taagnayd, aynana gebi ahaanba ay doonayaan inay dowladda deegaanka Soomaalida ay usoo gacangeliyaan raggii dhibaatadaasi geystay. Dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa weli wada olala ka dhanaha dowladda Itoobiya. Jabuuti ayaadna moodaa inay kusoo biirtay isbahaysigii xoogganaa ee Casmara lagu aasaasay lagagana soo horjeeday dowladda Itoobiya, iyadoo qorshayaal waaweyn laga wado Qaahira, waa caasimada dalkaasi ee Masar. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmaya mucaaradyadii ugu weynaa. Marba marka ka dambaysa xubno horle ayaa ku biiraya xoogaga mucaaradka ee doonaya Xasan in laga hor istaago doorasho qof iyo coda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni. Ee Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu sheegay inayna dadka deegaanku ayna fahan ka haysanin iyo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya kuraasta ugu sarreysa ama inay xisbiga ka mid noqdaan siyaasadda dalka, adoon siyaasadda fahansaneyn inaad kursi iskaga degdegto iyo wax meesha laga wada hadlayo inay tahay uu sheegay mid iska qariska tuurnimo ah. Wuxuuna Mustafa fariintiisa u dirayay oo si dadban ugu dirayay rag ku hanqaltaagaya inay madaxweyne noqdaan, inay golaha dhex kasoo dhex muuqdaan, iyulo ayagoon fahan siyaasadda ka haysan ee meesha arka wax iskaga qoray, meesha arka soo dhigayaan, public soo fadhiisanayaan. Waxaana loo baahan yahay siyaasadda barasho iyo systemka dalka Etoobiya aqoonta oo wuxuu yidhi la kobciyana waxay ka dhigan tahay buu yidhi inaad tahay nin ummado badan la jaan qaadi kara, la dhiilgaran kara. Mustafana waxaa leeyahay xisbigaba awood badan buu ku leeyahay, oo dee raggii waaweynaa Axmed Shidi, Aadan Faarax iyo ayaaba ilaa Abi uu dhaho waa inaad nimankaa golaha kusoo darto, oo asaga awood waxaa loo siiyey inuu soo xulo golaha qaybta deeganka Soomaliya 23da qof ee golaha dhexaa. Marka see kula muuqataa Mustafa inuu raggii karkaarka uu weydaariyey Cabdiwaasic iyo Jamaal Bakar iyo rag badan oo kaleeta iyo ilaa saddex nin oo kale oo la caydhiyey, inuu haddana fariin ka dabageeyo oo dhaho fahan siyaasadeed ma lahadin?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waxaas dhagahadala loo yaqaanaa, Soomaalida waxay tiraa dhagahadal waay. Raggan wuu ka adkaaday Cagjar. Muddo ayayna raadinayan kursigiisa, waxayna isku dayeen inay mar walba baarlamaanka galaan oo ay xisbiga kusoo biiraan si Cagjar ay hadhow mustaqbalka dhow ama uu fogba mid ay noqotaba inay ka tuuraan xilka. Taasna u suurageli weysay. Wuxuu muujiyey Cagjar inuu ku awood badan yahay xisbiga dhexdiisa oo tale ku leeyahay go'aanada waxa la gaarayo ama go'aanada markaasi la qaadanayo inuu asagu awood badan ku leeyahay ayuu meesha ka muujiyey. Dad badanaa is dhahaya Cagjar meesha waa laga tuuri doonaa. Warbaahinta ayaa aad u hadalaysay. Anagu laakiin waan beenan, waxaan dhahnay Cagjar kursigiisa waa lama taabtaan. Oromo iyo wax Soomaali iska dhashay oo socdo, maxaa la yihahda, af Soomaaliba aan garanayn oo ummadda Soomaaliya jahwareerinayo meesha ma imaan karaan. Cagjar haddii la bedelo, nin kaloo Soomaaliyad oo caadi ah ayaa la keeni doonaa. Laakiin arrintan, maxaa la yidhahdaa, bushgaraynta iyo Abiy Axmed iyo waxyaabaha ay wataan iyo maleegoodii waa fashilmay. Cagjarna kursigiisa waa ilaashaday. Marka raggan Bakarka uu ka mid yahay iyo rag kaloo fara badan oo ku dhaga hadlaya, Jamaal Bakar ninkii la yidhahdo, si wax badan oo isku dayay, xataa aabihiis oo tacsidiisa taalo ayuu intuu 30 minute joogo haddana diyaarad ku laabtay. Intaas wuxuu raadinaya soo xisbiga u dhex galo uun.
si uu xisbiga u tago,
Tiina waa u suurageli weysay. Rag kaloo ayagana gadaal ka riixay arrintan ayaa jiray oo Haa, Waasicaas kaloo isku dayay, ninkan dabada ka waday, waxaasoo dhan way socon weysay.
sida Doctor Cabdiwaasic oo kale.
Cagjarna guul lama ilaabana ayuu markaasi nimankii ka gaaray. Haddana waxa way xisbiga hadday marka lagu soo laabtaan isku dayaan, dee waa fashilmeen. Marka dhaga hadalkan uu leeyahay waa waxayna fahanka haysan Ma haystaan.
Fahan siyaasadeed ma haystaan.
Wuxuu leeyahay waxa waxbuu ogyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ama dadka hayb ahaan ka soo jeeda gobolka Faafan ayaa si weyn u cambaareeyay dowladda deegaanka Soomaalida iyo inay gebi ahaanba kursigii golaha dhexe ee Cabdiwaasic Bada inuu lumiyey gebi ahaanba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku sheegay inuu gobolkaasi weerar xoogan ku qaaday, iyadoo gebi ahaanba Ayaan Cabdi oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay kursigaasi iyadoo ay haleeshay, reefaafanna ay matalayso. Inkastoo reefaafaneedku ay leeyihiin Ayaan Cabdi waa naag ee maaragtay inta badan nin kale u dhaxday, madaxweynuhuna wuxuu u keensaday, waana guddoomiye baarlamaan, waxayna qayb ka tahay xoogaga inta badan Mustafa u ololay ama kursiga ku difaaca, iyadoo in badan hor istaagtay xildhibaano rabay inay mooshin ka keenaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, xilkana ay ka xayuubiyaan, ayay in badan hor istaag ku samaysay. Waana islaan difaac halkaasi uu keensaday leeyihin Mustafe. Hase yeeshee luminta Cabdiwaasic oo ahaa nin aad u adadag, rabayna inuu xisbiga dhexdiisa ka halgamo, lana sheego inuu waxyaabo waaweyn kasoo qayb qaatay oo deegaanka Soomaalida ee ka dhacay, inuu hadda gebi ahaanba saaxada ka baxay, daadkana la raaciyey, arrintaana refaafanada ay mar kale dib u celinayso gebi ahaanba inay siyaasadii gobolkaasi ay soo kobacdo. Dhanka ayaa haddaan tagna galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, dilkii dhowaan ka dhacay galbeedka City loo geystay ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska ayaa weli kiiskii uu taagan yahay, mar kalena cirka isku sii shareeray. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa odayaasha gobolkaasi iyo Ugaas Mustafe guud ahaan ku amartay baa la yidhi in nimankaasi la keeno oo lasoo hor istaajiyo maxkamadda, ciidanka dowladdana gacanta loo soo geliyo, maadaama ay raggii dilka gaadmada ha geystay ay baxsadeen, gobolka dhexdiisana ay dhuumaal ay weli ku yihiin. Deegaanadaasna dad badan ayaa hubka laga ururinayaa si gebi ahaanba loo baajiyo isku dhac kaleete oo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dhex mara dadkan reer miyiga hubaysan ee baadiyaha ku dagaalamaya, iyagoo ciidanku ay ka hortaagan yihiin danaakirada ama xoogaga Canfarta ay haddana ciidankoodii difaaca uha ayay weerarayaan. Marka arrintaa dowladda deegaanka Soomaalidu waxay sheegtay inay marnana ka garaabaynin raggaana sharciga la horkeeno. Bal Gooni waan rabaa inaan weydiiyo, Gooniow, kiiskii waa sii weynaaday ee wararkeena horena waan ku sheegnay ciidankii la laayey ee shanta askari ahaa iyo kuwii dhaawacmayba, nimankii laayay reer miyiga ahaa duurka ku dhuumanayaan.
Dowladda deegaanku waxay sheegtay nimankaasi in lasoo qabto, haddii kale inuu dhimashadu intaa kasii, sababto Liyu Booliska dabeecaday leeyihin baa jira. Haddii la dhaho soo qabta hebel ama howlgal halkaa ka sameeya oo ammaanka nadiifiya, boqolaal ka badan bay dilayaan. Oo waad ogtahay ciddii ay ka hor yimaadaan istaag dhaanba hadduu xaggan jaleeco shan bay ku dhufanayaan. Howlgal ay Liyuu sameeyeen, qof alla qofka erkan nin iyo naagba ha noqdo, ay wax badda ku dhufanayaan. Marka si taa looga baaqso waxaa nimankaa lasoo qabto. Markaasuu dowladdu xaq uma leh inay nimankaa lasoo hor istaajiyo, ilaa rag bay laayeen.
Horta nimanka soo qabashadu waa adkaan doontaa. Hadda kahor waxaa xasuutaa Dacwaaley dadkii 40-kii qof ee booliiska ku dilay Liyu Booliska, ilaa hadda lama soo qaban. Duurka ku jiraan, waa dagaalamaya. Marka hala soo qabto dadka dhibaatada geystay, mar walba dhibaata ka imaan karto. Oo hadda waxaa laga yaabaa nimankan maleeshiyada wax laayay hala soo qabto, markii la duurkay galeen in dagaalkii uu iska sii socdo, ama Liyu Boolis intay imaado maleeshiyada ama dad shacaba leyso, ama ayagiina marka la dagaal galaan oo marka la isfara saaro ayaa dhici karto. Laakiin dadkii inta lasoo wado la yidhahdo waa kuwaana cadaaladda hala marsiiyo kuwa dembiga gala haddii la dhahayo, kuwii Dacwaaley Liyu Boolis ku dhameeyaa la dhihi lahaa. Ayadoona weliba dadka reer Dacwaaley beesha Carab aan la weerarin ayaa waxaa la yidhi dadka laayay Liyu Booliska hala keeno, way keeni waaye, dagaalaa meesha ka dhaca marka.
Meeqaa ku dhimatay?
200 oo qof ka badana ku dhimatay, 500 oo qofna ku dhaawacantay. Maxaa la faa'iiday marka? Waxba lama faa'idin.
Waan garay.
Hadda marka haddii la yidhahdo meeshii hala keeno nimankiina, lama keeni doono, dagaal kalena uu dhici doonaa. Sababto waa wax lagu yaqaano Soomaaliya, dad laayay intay soo wadan yidhahdo dadkaana dadka laayay cadaaladda la marsiiyo lagama sugaayo. Marka in las xasuuqo laslaaye noqonaya mar kale.
Oo la kala adkaaday noqon.
Ha, oo la kala adkaa, taasna dhibaataa ka dhalan karto, dhimasho kale ay imaan karto iyo dhaawac kale. Dee dadka dowlad deegaanka qaabkay u taliyaan iyo beesha Ciise iyo Liyu Booliska go-aankay gaaraan arki doonaa. Rag fara badan oo Jijiga kasoo baxa jiro oo Liyu Boolisa taliya Gafay dhexta hogaaminaya yidhi xaaladdu waa adkaatay. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu si deg dega uu ku dhaco haddii xal joogta oo fudud la gaari waayo, in dagaal uu dhaco, miiga laisku weeraro ayaa dhici karto. Marka waxaan leeyahay xaaladda se la qaboojiyo, ha laga hortago. Nabadoonada iyo salaadiinta meesha joogo waxaa looga baahan yahay in si deg dega wax u xaliyaan halkii fitnadu sii badan laheed ama dagaalku uu sii weynaa lahaa ama dad kaloo hadda Soomaaliyeed dhiman lahaayeen. Hadda ha laga hortagaa dhilaashido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dhankaayo waxaan tegaynaa dalalka Jabuuti iyo Masar. Waxaa la leeyahay heshiisyo horle ayay galayaan. Etoobiya arrintaa walaac badan ayay ku hayaa. Waxaad ogeydna xiisad inay ka taagnayd xadka labada dal. Haddana Jabuuti baaba moodaa inay dabka kusii shidayso Masar, oo Etoobiya dee ay u taqaana cadowgeeda keliya Geeska Afrika ama qaaradda Africa ay u taqaana cadow keliya ay ku leedahay. Haddii Jabuutigii xidhiir la sameynayso oo heshiisya ay la galayso Etoobiya ka dhanaha, arrintaasi soo lama dhigi karo xiisadii Bariga Dhexe mar kale cirka isku shareertay?
Horta waa wax iska caadiya. Mar hadiiba Jabuuti ay kusoo biirtay, Jabuuti waagi hore waxay u malaynaysa dee in Masar iyo Soomaaliya Eritrea markay isbahaysanayeen in ayaga aan dan ugu jirno Etoobiya isxijinayeen, laakiin hadda waxay dareemeen in arrintan suuragal ahayn oo badda casoo loo socdo Jabuuti ay qayb ka leedahay. Sababta marka laga soo tago Seylac, Lughayo, wixii ka dambeeyay ee la geli doono Jabuuti, Eritrea, Masar, saas. Marka waxaa baddaas waa badda cas waay. Marka badda cas ee loo dan leeyahay waa tan Baabalmandab ku taala oo hadda Jabuuti udhexeyso iyo Yemen, waana meesha weerarka u socdo oo qorshooyinka ay Etoobiya ka leedahay ama dhaqaalaha faraha badan lagu cuni rabo, Imaaraadka iyo Etoobiya ku cuni rabo oo adduunka kaga cuni rabaan. Marka qorshahaas iyo dhiilkaas diyaarsanaa jiro, heshiiskaasaana laga hortagayaa. Nimanka la yidhaha Jabuuti waxay yidhaha war suuragal ma ahayn haddii badda cas loo socdo, waana iskaashanaa, badda aan difaacnaa. Jabuuti marka waxay dhabar ku hayaan reer galbeed badanaa degan waddankooda oo canshuurna siiya, maraakiib badan oo dheereeyana waxay u joogaan xeebahooda oo ay leeyihiin wadamo badan oo ajaaniba. Marka waxaan heshiis lagu ahayn hadday meesha yimaadaan maraakiibtaas ay isticmaali karaan, ay dhihi karaan wax marka meesha imaan kara ma lahan, annaga amniga sugayno, cid kaloo nagu soo dedegi kartana ma jirto. Taasay marka rabaa inay dhahaan Masaarida inay kaashadaan, Eritriyaanka sidoo kaleeto. Marka xaalad weyn oo jahwareer ah ayaa kasoo socota badda cas. Itoobiyana dee weli way xidxidinaysa, waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro ayaan casuumaad u fidinay oo waxaan rabnaa inaan markaa isheeg baddii emiga wax kala hadalno. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle haddana uu asna casuumaad u fidiyey oo laga yaabo maalmaha soo socda inuu Cabdiraxmaan Ciro tago magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Isbedelo ayaa dhici kara oo waxaa laga yaabaa isaga naftigiisa in arrimaha badda uu kala hadlo.
Wax iska bedelaa isna
Wax iska bedelaan ha. Marka qorshooyin badanaa jiro adduunkan arkaysidna waa ila meereyso, dee qoloba qolo kale ku maqan tahay, qoladan ku maqan qoladaas, qolada kale qolo kale kusii maqan. Marka waxaan leeyahay Etoobiya hadda waxaa waye isbaysiga kasoo horjeeda aada u batay Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo waxaa la yidhahdaa Eritrea, waa afar wadan hadda, weliba wadamo kale lagu soo dari karaa. Marka isbaysigaasi inuu sii socdo si Etoobiya loo dhabar jibiyaa loo baahan shidow.
Waa maasanta Gonow. Dad baa waxay leeyihiin Jabuuti iyo Etoobiya xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey, ganacsi baa ka dhexeeyey, dekada Jabuuti Etoobiya iyo isticmaalaysay. Ma Etoobiya ka guuri rabtay Jabuuti oo meel kale diyaarsatay oo sida Saylac oo kaleetay iyo Berberi iyo dhankaa may u guuri rabtaa Jabuuti, mise mayna ka baqayn inay Etoobiya ay dekadii goyso? Labada dal khilaafkoodu ma la dhihi kara waa hor soo bilowda?
Maya, arrintaa wuu jiraa oo nimanka la Etoobiya mar hore ka baaraan degan, waxay yidhahdeen annaga Jabuuti keliya kuma xirnaan karno. Hadhow waxaa waaye wadamo reer galbeeda meesha joogo, haddaan isku dhacno xataa ay meesha nagala xiro, nimanka reer galbeedka u helin doono Jabuuti, sababta dhulkooda joogaan mogta.
Marka waxaan u baahanay yireen meel labaad oo second choice ayaan u baahana. Waxay noqon kartaa Soomaaliya ama meelo kale ama Eritrea, meel uun u baahan yihiin. Marka targetku wuxuu soo qabtay dhankan Baabalmandab uu soo qabtay. Baabalmandab iyo meesha maxaa la Seelac iyo Lughayo ku aadan ayaa qorshuu yahay. Adduunka dhanna de meesha uu raadinaya waa Somaliland, waa baseka ugu fiican caalamka xagga xataa satellite-ka marka la yidhaahdo diyaaradaha meesha ka baxaan waay, oo aaggan Berbera waa meesha hawada ka furan tahay oo diyaarad walba oo imaada adduunka halkaasay ka baxdaa oo ay ka kala wareegtaa. Marka qorshooyin badan oo mustaqbalka fogaa jiro oo la wada raadinayo, Israa'iil raadinayso, Maraykan raadinayo, reer galbeedka dhan, Yurub oo dhan raadinayso, Ruushka raadinayo. Cid walba waxay ku fikiraysaa sidiisa lag Berberay aageeda uga heli lahayd. Itoobiyana dadkaasi ka mid tahay, laakiin Etoobiya ka dheeranaysa, waxay leedahay aniga derisaan la ahay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland aniga xaq u leh, anigaa la rabaa meesha inaan ka athoreeyo. Marka ninkii waa arkaysay Jamaal Bakar la dhahay, anagu xoog waxba kuma doonayna, waxaan ku doonaynaa wanaag, annaga Somaliland xiriir baa naga dhexeeyo, badda amnigeeda inaan wada sugno. Waay yaa bad u dirsada? Badba malan amnigeeda. Waxyaabaha marka la yaabka kugu noqonaya waxaa waaye Etoobiya markay bad ka sheekayso adduunka nooc kale kula noqona. Marka waxaan isleeyahay isbahaysigan waa mid dhabar jab ku ah dowladda Etoobiya.
Waa mahadsanta Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya aandhaho maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay wadahadalla qarsoodi ayaa u socda. Haddana xog baa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iman doona leela Kismaayo, ayadoon Axmed Madoobe la aqoonsanin dowladdii federaalka ama xubinkii labaad ee ugu awoodda badnaa dowladda, sida uu ula fadhiisanayo Axmed Madoobe, isagoon dee aqoon, isagoon xidhiidhna kama dhexaynin horay, haddana aqoonsi oo dee madaxweynihii Jubbaland, maamulka Jubbaland ma la fadhiisatay, maamulka la aqoonsanaya ka dhigan tahay. Haddii intuu ra-iisul wasaaruhu soo safro uu Kismaayo yimaado, waxay ka dhigan tahay inaad timid maamul meel maamul ka jiro, lakin dowladda horta maamulka ma aqoonsano. Bal isqabadsii bal iyo xogtan ma la dhihi kara waxyaaba badan ba ka khaldan?
Horta meesha wadahadal ayaa la wadahadal oo keliya ku eg tahay, wadahadalkana si walba u dhici karaa. Jubbaland waa arkaysa wasiirkeeda amniga wuxuu yidhahdaa anagu waxaan u baahannaha in la wada hadlo, wixii qaladoo jirana la xaliyo. Beesha caalamkaas oo dhex gashay wuxuu yidhi Axmedoobe ama imaaw Kismaayo kasoo tago, imaaw Muqdisho oo ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo dowladdiisa la fariiso, ama Xamse Barre u ogolo inuu Kismaayo yimaado oo halkaas la wada fariisto. Marka Axmedoobe waxaa u roonaatay in Kismaayo la tago, Asaga loo tago halkii Muqdisho uu ka tegi lahaa.
halka asaga loo tago.
Tii marka odayaal iyo nabadoona ku dhex jiro, beesha caalamkana qaybo ka tahay, marka waxbaa laisku soo jiidaya, inta ma la aqoonsaday iyo kan lama aqoonsan doono iyo waxaas waxaa looga hadli doonaa miiska la isugu imaanayo. Laakiin marka hore in la is hor fariisto ayaa wax lagu fahmi karaa. Dadka markay dagaalamaan ama siyaasad isku dhacdo ama wax la isku qabsado, waxaa ka horeyso marka la heshiinayo in horta qodobada la isla soo qaado, laga murmo, laga doodo, wax la isku afgarto. Laakiin wixii haddii la yidhaahdo hebel ma la aqoonsaday, see ku tegey, inta see uga baxday, wax suuragal noqon kara ma ah. Waxaa loo baahan yahay ummaddu waa isqaban kartaa, siyaasiyiintuna waa isqaban karaan. Mar horaana kuu sheega aniga waxaan ku dhaha dad badan dhalinyaro Soomaaliyada la dhibaateeyey, dad baa qabiil baraha bulshada iyo tiktokada uga caytamay aragtay oo waxyaaba badan oo dhaqan xumaa sameynaya. Siyaasiyiinta ayagaa iska og, waa saaxiibo, habeeni maalin la iswacaan, hadhow saan ku galay, saan ku galay isdhahan. Marka hadhowna waxaa waaye waa wada hadli doonaan, go-aan rasmiya ayaa kasoo bixi doono, heshiisaa dhex mari doono, waxbay isku fahmi doonaan.
Marka waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo socota inay Axmedootiga la wada fadhiisan doonaan, halkaas uu heshiis ka dhici doono ama waxun laisku afgaran doono oo Axmedoobe fadhigaa lagu aqoonsado, laakiin ra-iisul wasaaraha ay beel caalam la socoto.
Dee maya, horta meesha aqoonsi maba yaalaba meesha waxaa la aqoonsanaa.
Maxaa laga wada hadlaya?
Waxaa laga wada hadlaa dowladduna meelay ku dhegan tahay. Waxay tiri Axmedoobe anaga ma ahan madaxweyne, shanta sanana ma siinayno, anagu ma ogolin, mana aqoonsanin. Axmedoobena wuxuu yidhi shantaas sana u baahanahay.
Oo la aqoonsado.
Haa, la aqoonsado.
Wax laga wada hadlaya waa ay aqoonsada, idinkuna aynay aqoonsadan waaye.
Maya, dee ayaga aqoon Axmedoobe aqoonsi kama rabo dowladda aqoonsi kama rabta Axmedoobe, asaga aqoonsi u baahan.
Dee dowladdu way aqoonsan sooma asaga hadday la fadhiisanayso?
Haddii la fariisanaysa dee aqoonsi waxaa ka horey in la fariisto soo maa?
Dee markay fadhiistaan wuxuu kala hadlay isagu inay aqoonsadaan si barnaamijkooda ayaguna ay u hirgeshadaan.
Waxa laysku haysta maxaa marka?
Waa anay aqoonsada anala shaqeeye.
Ha.
Marka Axmedoobe meesha in lagu aqoonsado iyo caddahay.
dowladda Dowladda marka maxaa u hirgeli kara haddii Axmedoobe 5 sano loo aqoonsado? Dowladda waxba uma hirgeli karo.
Dowladdu maxay raadinaysa marka Axmedoobe dabartiis haddayna aqoonsi haysiin? Axmedoobe ilan aan doorashuu galay, kharash buu isku bixiyey, dagaal buu galay, waxaan aqoonsi ka ahayn Axmedoobe isagu u istaagaya male. Axmedoobe muhiimadiis waa aqoonsi in la aqoonsado.
Wadahadalka asagaa codsada Axmedoobe, wix miiska ula tegi lahaa asagaa la rabaa.
Dee waa waad aqoonsataan.
Yawa.
Aaday aqoonsataan buu kala hadlayaa.
Haddii dowladdu waa fashilanta marka haddii Axmedoobe aqoonsato ayadoon la fariisan oo shir la gelin oo la weerarin ee Axmedoobe aqoonsan karta.
Aqoonsi ba uma dhima hadduu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kismaayo yimaado oo Axmedoobe airportka intuu kaga hortago soo dhaweeyo. Axmedoobe saasaa lagu aqoonsaday, caddahay, sababta maamul ahaan waay.
Dhib male adiga.
Maamulka inaad aqoonsantaha ka horeysa.
Dhib male, adina saasa ku aqoon Adaaba saas ku aqoonsada hadda.
Markuu soo dhaweynayo. Maya, Axmedoobe saasaa lagu aqoonsaday, waa arrintu way caddahay. War aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya ee meel fogna ee gaadhsiiya. Ee gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.